Sheekh Shariif baa wuxuu ku yidhi: "Aadanow, mana iibsatay markaan intaan ka badan, mise dalkan macnihii yeydan waa ka badbaadisaa, adaa lagu hayaa, macnihii maantay wax ma noo reebaysaa?" Isagaa yidhi: "Igu halleeya, anaa ku baxaaya." Marka horta mooshinka meeshaasuu ka socdaa, xukuumadda iyo Xasanba waa loo socdaa garbaha in macnihii laga tifo nimankan, la edbiyo. Qorshuhu waa sidaasi. Toddobaad gudihiisina Villa Soomaaliya, macnihii Villa Hargeysa ama xarunta baarlamaanka, waxaa soo fadhiisan doona rag culculus oo wax dhaqaajinaya, xildhibaano ah oo ka duwan sidii hore. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna kow buu ka yahay, Xamarna wuu joogaa da ogow, hubkana waa u diyaar. Marka qodobkan waa siraha aan ku siinayo. Waxaan u gudbi doonaa, ma arkayse, macnihii aaggaasi Bacaad Weyn iyo Kaydaro ayaa waxaa la yidhi dowladdu way qabsatay. Horta been bay sheegeen. Bacaad Weyn iyo Bacaadweyne waay. Bacaadweynadii qubayska uu deganaa, macnihii maantay dowladda waan qabsannay, beenay sheegeen. Laakiin meel ay dhahaan Kaydaro oo u dhow Bacaadweyne oo qubayska uu degan yahay, siiba waxaa degan Yabadhaale nimanka la yidhaahdo sidaan u malaynayo iyo Talweynaba, ma arkaysa, meeshaasay gaareen oo Shabaabku ay joogeen. Bacaadweyne ayay u dhowdahay koonfurta Mudug, waana meesha Saleebaanka iyo, ma arkaysa, macnihii qubayska ay ka dirsaan oo inta badan ay isku dilaan. Meesha iyada ah ciidamadu waan gaadhnay ay leeyihiin ma joogaan hadda, maya, way ka soo carareen. Marka gulufkan hadda la qaaday oo dadka lagu jahwareerinayo, Bacadweynaan qabsanaynaa, Baraagaan qabsanaynaa, Qaydaraan qabsanaynaa, macnihii Shabeelow, Gaadaay, filimaantii dhowr bilood ka hor inoogu dambaysay, hadda in dib loo jilaa ma wadaniyadba, ma dhabba? Maya, xaqiiqda anaa kuu sheegaya. Waxaa loo socdaa meel ay dhahaan Garacad. Meesha ay ku taalla soo raadiya. Garacad oo ku taalla gobolka Mudug oo dekad ah oo Majeerteenku iska leeyahay, ay maal gashadeen, Soomaali oo dhan dhaqaale ay geliyeen, meeshaasaa loo socdaa in gacanta lagu dhigo. Markaasi kadibna lagu soo daro Garacad magaalada Dhuusamareeb. Ma arkayse la yidhaahdo Galmudug dastuurkeeda waa laba gobol, ee ilaa iyo Burtinle wixii ka sokeeya waxay hoos imaanaysaa Galmudug State. Waa qorshaha wiyiisam ah. Sidoo kale waxaa hadda socota ciidamada Puntland dhammaantood iyadoo barahooda jooga in la federaal laga dhigo, la federaalayo, oo macnihii ciidamada dowladda federaalka Xasan uu u taliyo iyagoo bartooda jooga in federaalka lagu soo daro laguna qabsado Puntland. Macnihii waxba iyadoon xabad badan aan la ridin, barahooda iyagoo jooga inay isgediyaan. Shaqadaasi hadday socotaa, furfur baa lagu wadaa ciidamada Puntland, shaqo aan caadi ahayn baa ka socota. Laakiin qabsashada Garacad waxaa ka horeysa Saleebaan iyo Sacad oo aad isu laayo oo dhulka, macnihi dhulka isdhiga. Marka ugu horreysa waa in Saleebaan iyo Sacad oo Habargidir ka tirsan ay dhulka isla jaraan, markaas kadib ayaa Garacad la qabsanaya sida qorshuu yahay. Daniyow, Saleebaan iyo Sacad maxay isku hayaan? Waxay isku hayaan, Saleebaan wuxuu la jiraa Majeerteen, salliga meeshuu u yaallaa haddaad ogtahay, haddii kale heshiisuu kula jiraa. Sacadna wuxuu la jiraa Asad Diyaano. Asad Diyaanona waa nin Majeerteen ah oo safkan Damuljadiid ku jira. Saleebaankuna waxay la jiraan safka Siciid Cabdulaahi Deni. Labadaba marka Sacad iyo Saleebaan waxay la kala safan yihiin Majeerteen. Taasaa keentay marka in ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble daraad markuu hanjabaayo uu yidhaahdo: "Haddii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor meesha laga qaadi kari waayo oo annaga Sacada aan kursigaan ku fadhiisan weyno, Xasanow, hal il ayaad awal beeshay, labada indhood baad beeli doontaa. Annagana ma arkayse halka hadda la rabo in macnihi Mudug waqooyigeeda lagu soo daro ilaa iyo Garacad Galmudug, bal Galmudugta caadigaama ku dari doonaa Majeerteenka, Majeerteen baan hoos geyn doonaa." Macnuhu waa sidaasi. Marka yacni heshiiska Majeerteenka iyo Saleebaanka wax hadda bilowday maahan. Qoorqoor miyaa bila? Maya, way ka qaran weyn tahay. Haddaad u noqoto dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Axmed, iyadoo Tigree iyo 100,000 oo Itoobiyana keensatay oo dagaalka uu socdo, Sacad iyo Saleebaan ay Gelinsoor isku dilayaan, Guuleed Gacmo Dheeranimay dhahaan oo dowladdii Cabdillahi Yuusuf ka noqon doono wasiirka arrimaha gudaha, waxaad og tahay inuu Cabdillahi Yuusuf la socday, Majeerteen la socday. Sidoo kale awowayaasha Saleebaan.
Waxay xiriir lahaayeen Majeerteenka, weligood xiriir bay lahaayeen, heshiisay ahaayeen. Sooyaalka haddaad gadaal ugu noqotidna, dhankaa iyo SSDF, dowladdii Siyaad Bare oo dhisan, Habargidir dadkii ugu horreeya mucaarad ku noqday dowladdu waxay ahaayeen Saleebaan. Saleebaanku SSDF bay galeen, Majeerteenkay ka dhinac dagaalami jireen. Marka xiriirkaasi qotada dheer leh ayaa u dhexeeya, macnihii Majeerteen iyo Saleebaan xiriirkaasaa u dhexeeya, kaasaa kaabay Qoorqoor inuu heshiis la galo Majeerteen hadda oo macnihii ay iskaashadaan, iskaashi ka dhan ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Horta ma arkayse sidaasay xiriir u leeyihiin. Qolyahan Sacadkana waxay dhahaan maalintii waxaanu nahay annagu, maalin waxay yidhaahdaan Hawiyaan nahay, habeenkiina Daarood baan nahay. Marka awal sidaasaa lagu xaman jiray, iyaguna hadda Asad Diyaanay u galeen. Labadoodu markaad u fiirisid marka Daaroodka ayay la kala safan yihiin. Xisaabta markaad u eegtid 1920-kii oo soo noqotay ee sartii Hobyo ina keeni diid, ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Barey bartii bay fadhiday, barey bartii kama kicin, weli waa sidii. Qodobkaas isaga ah waxaa weeye si fiican baan u fahmnay. Sacad iyo Saleebaan markay dhulka isla soo jaraan, markaasi kadib ayaa Garacad iyo la aadi doonaa hadday wax ka nool yihiinba. Intaasi waa fahamta waay. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobo koo kooban. Meesha la yidhaahdo Jungal, xalay waxaan idiin sheegay nin sarkaal ah in gurigiisi saddex nin ay ku weerareen habeen hore, ay u galeen, ay ku dhaheen islaanta is-aadi aan ku habayne. Markaas kadib bumbo loo taraarixiyey, baskoolad uu la baxay, tababar buu qabay, hal uu ka dilay. Ninkiina la leeyahay ha la soo xiro isaga hadda, ninkii gurigiisii loo dhacay. Ninkaasi waanu ka daba tagnay. Ninkaasi wuxuu ahaa Harti Abgaal qabiilka la yidhaahdo ayuu ahaa. Dowladdii Cabdil ee Farmaajo ayuu la soo shaqeeyey. Dhammaan saraakiishii Farmaajo la shaqaysay oo dhan bartilmaameed waaye. Sidaas awgeed marka in hoos loo diro oo la khaarajiyaa la doonaya, Ilaaha ka bixiyey. Taasaa keentay marka dadkii rabay inay isaga dilaan, islaantiisana kufsadaan, haddii mid uu ka reebay yaa oo ma arkay soo carareen, in isagii la yidhi hala xidho. Ninkaasi waa Hartay Abgaal, Juungal ku noqda. Hormood shirkadda ay dhahaan dhacdo ayaa ka dhacday maanta la yaab leh. Howlwadaag xarunteeda isgoyska ku taalla, niman bolisiya militaria sheeganaya oo macnihii laba nin oo nin qori wata ah ayaa waxay la yimaadeen mobile simkaar uu ku jiro. Waxay yidhahdeen meeshaan lacag baa ku jirta, nooga gediya $600. Waxaa lagu yidhi magaca meeshaan ku jira qofkii lahaa keena. Gabar bay keeneen. Gabadhii markay meesha soo taajiyeen, gabadhii qaylay afka ku shubatay. Waxaa la ogaaday nimankan inay gabadhan xoog ku haystaan, ay tuugan yihiin, ay soo dhaceen oo qasab lacagteeda ay rabaan inay kaga shubtaan. Nin ilaalada Hormood ka tirsanaa oo kor saaran ayaa kii qoriga wata soo toogtay, bam meeshii ku dilay. Gabadha way ag taagnayd, shiishkiisaa khatar ahaa, gabadhana wax ma gaarin. Ma arkaysa macnii kii qoriga wata markuu dilay, kii kale wuu cararay. Markuu cararay markaasaa marka dowladdii iyo wixii way yimaadeen Hormood, marka way sharaxday ninka la dilay marka tuuguu ahaa. Xisaabtii marka way isgadisay, ninkii meydka ahaa markuu noqday cayr. Ninka macnihii tuutaha dowladda watay oo astaanta qaranka oo macnihii tuuganimo watayba wuxuu noqday nin cayr buu noqday oo Habar Gidra, waana dowladda tuutihii ninkii watay. Sheekaba sheekaa lagu keenaa. Ma arkaysa macnihii hadda ka hor aaraaradii dagaalka iyadoo lagu jira ayaa Xamar fadhi kudirirka waa fadhi diriraa. Marka mid Raxweynaa fadhiya fadhi kudirirka iyo Habar Gidir say fadhi shaaha la cabaya, ma og tahay? Markaasaa marka kuwa Habar Gidira faantamay, waxay yidhaahdeen hor annaga ma arkaysa macnihii adinku eelaay baa tihiin, dhulkiina annagaa idinku haysana, waa kaa Bakool annagaa ka talina, Tiyeeglow, Rabdhuure, Baydhabo, Ufurow, Qansax Dheere, eelaay waxay tahay male Raxweyn annaga ma arkaysa si u faantamaayey.
Markii dambe ninkii Habargidirta wuxuu yidhi xataa annagu qur-aanka xataa waana lagu sheegay, joornaalada adduunka waana lagu qoray, meel walba qur-aanka xataa haddaan cayr dhahay Habargidina waana lagu qoray. Maxaa laydin dhahayaa lay? Wuxuu yidhi yaa ayatuhal cayru aana la dhahay uu yidhi, ciiru waaya uu cayro uu ka dhigay, annaga qur-aanka xataa waana laga helayaa. Kii Raxweyn marka wuxuu yidhi maxaa laydin raacshay ma taqaanaa buu yidhi. Hee, innakum la saariquuna, adinku tuugaa tihiin. Hee, ha haddii macnihii qur-aanka a ku taallaan laydin dhahay yaa ayatuhal ciiru cayrow, haddii laydin dhahay maxaa laydin raacshay ma taqaana? Ha, innakum adinku waxaa tihiin la saariquuna, tuugaa tihiin. Marka darayskii dowladda dadkii watay oo dhan haddii ma arkayse gabar maskiin ah intay macnihi mobile ka qaataan maalin cad shirkadda ay la tagaan, macnihi lacagtaa noo cadee noo gedi. Marka Hormood waxay tiri ma arkaysa macni annaga cayraanahay marka la yidhi oo ninkaa aad disheen waa nin cayra, innakum la saariquuna ay dhahan, idinkuna tuugaa tihiin. Hee, warqadooda waa aragteen. Marka horta xisaabta meeshaasay maraysaa. Haa, waa la isdhacayaa. Soo maad aragtaan qodobkaas isaga waanu ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa Luuqaan u gudbi doonnaa, Afgooyaan u gudbi doonnaa. Labadaasi qodob waanu ku rafan doonnaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Waxaan ku hormaraa Luuq. Luuq awmaadow dool leeday Luuq seew aan ku hormarayaa. Luuq waxaan leeyahay meeshaan gar baa taalla. Waxaan gartaan u bandhigaynaa Soomaali weyn, shanta qaaradood meel walbay joogaan, Daarood, Hawiye, Dir, Digil aw Mirifle, Danwadaag, May iyo maxaa. Waxaa Luuq isku dilaaya Macallin Weyne oo ka tirsan Digil aw Mirifle iyo Mareexaan oo ka tirsan Daarood. Mana u kala eexan doonno maadaama 2 mitir aan gelayno idaacaddan. Raxweyne loo eexan maayo, Daaroodna loo eexan maayo, Hawiyena loo eexan maayo, Dirna loo eexan maayo, Danwadaagna loo eexan maayo. Laakiin garta ummadda Soomaaliyeed ayaan u dhigaynaa. Ciddii gar daran iyadaa sheegaysa. Magaalada Luuq ee ku taalla gobolka Gedo, dhulka Maryland, haddaan cawada dagaal dhicin beritoona wuu dhacayaa. Amar Ilaahay waa gaar. Dagaalkan nabad la gaadhay, qofkii qof dilay in la dilo lagu heshiiyey, ayay dilal soo noqnoqdeen oo u dambeeyey malaaqii Macallin Weyne oo garta loo fadhiya, Malaaq Hebel Aadan fadhigaa lagu dilay garta. Kii dilay hala keenaa la yidhi, lama keenin. Haddana cunug kale oo Macallin Weyne ah lagu daray. Natiijada markii dambe waxay noqotay in madaxweyne ku-xigeenka ee Kismaayo Maxamuud Sayid Aadan oo Mareexaan u dhashay, hadda ka horna lixdii gobol madaxweyne ku-xigeen ka noqday Madoobe Nuno markuu joogay, inuu Luuq yimaaday noqotay, inay wasiirro yimaadaan, xildhibaano inay yimaadaan oo Digil aw Mirifle xataa ay ku jiraan. Xeer baa la dejiyey dadka walaalaha nabad inay ku wada noolaadaan, maamul la wadaago, dhib aan laga shaqaynin. Sidii iyadoo macnaha heshiis lagu gaaray ayaa waxaa Maxamuud Sayid Aadan iyo ma arkaysa macnihii guddoomiyaha gobolka Gedo oo Mareexaan ah iyo guddoomiyaha degmada Luuq oo Mareexaan ah, Macalimu, waxay amar ku dhiibeen in dagaal lagu camiyo Macallin Weyne, lagana saaro magaalada, lagana qaado guddoomiye ku-xigeenka degmada Luuq. Xabadda horta sidaasay ku bilaabatay, ilaa iyo Xamar ay ishaysataa. Ani marka su-aasha aan qabaa waxay tahay, iyadoo aan lagu xadgudbin Macallin Weyne, laguna xadgudbin Mareexaan, aan la is acaayin, ummadda Soomaaliyeeday, gar ma tahay mise waa gardarro? Mareexaan ma ku qaldan yahay mise uu ku saxan yahay in ma arkaysa macnihii madaxdiisu ay yidhaahdaan dagaal joogtaha lagu qaado wixii Raxweynoo meesha jooga, Macallin Weyne u horeeyo? Taasi ma sax baa mise waa qalad? Waay Mareexaan waxaan ogeyn madaxdooda iyo shacabkooda iyagoo ka soo horjeeda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, ay u arkaan in qarandumis uu yahay Xasan Oo macnihii qabyaalad uu ku shaqaysto, oo ma arkaysa macnihii dowladdii Farmaajo qabiili iyo brobaganda uu ku furay. Mareexaanow, walaalayaal, tareenaan wada saarnayn, tareenkaasoo ah soomaalinimo iyo waddaniyad in la toosiyo, laakiin tareenkii waa ka degteen siyaasiyiintiinnii. Tusaale, Maxamuud Sayid Aadan Xasan Sheikh uu la jiifaa, Ciid madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Xasan Sheikh uu la jiifaa, waa ninkii in adeerkiin la dagaalamay oo dowladnimada wada. Waa yahay Kulana Jiis waa kaa Farmaajo iska soo eriyey oo Xasan Sheikh uu ku xidhay Damuljadiid. Cabdishakuur Inamire oo Mareexaan ah Xasan Sheikh uu ku xidhay. Guddoomiyihii degmada gobolka Gedo Damuljadiidu ku xidhay. Macallimu kii Luuq Xasan Sheikh uu ku xidhay. Ugaaskii ugu weynaa Mareexaan Xamaraa la geystay. Marka Mareexaan horta marka ugu horraysaa, sida aad nabad iyo nolol u ahaydeen 180 digrii ma isu wareejiseen oo macnihii Damuljadiid ma noqoteen 2 sano iyo bar gudahooda? Taasi macnihii Soomaali baan weydiinayaa, Mareexaankana waa weydiinayaa. Waaya, haddii Damuljadiid aad noqoteen, dagaalka Geda ka socda idinku ma soo rarteen hadda mise cid kalaa soo rartay? Ma i dhihi kartaa Raxaweyn baa dagaalkan soo rartay? Ma i dhihi kartaa? Anugu waxaan rabaa Soomaali inaan u gardhigo, Mareexaanna aan lagu xadgudbin, macnihii macallin weynena aan lagu xadgudbin. Dagaalkan hadda socdaa maalmo horaan ka digay, yaa soo raray? Ma Raxaweyn baa Xamar intay tagtay qandaraaska soo qaadatay keentay Luuq iyo Gado, mise Mareexaanow idinkaa baxay oo soo raray dagaalkan? Mareexaan waxaan rabaa inay ka jawaabaan middaasi. Waxaan kaleetoon rabaa meel nabad lagu gaaray, maslaxad iyo walaaltinimo in lagu wada noolaado, in madaxweyne ku-xigeenkii saddexda gobol oo macnihii Kismaayo fadhida Maxamuud Sayid Aadan, guddoomiyihii dhammaa ee gobolka Gedo oo Mareexaan ah, guddoomiyihii dhammaa ee degmada Luuq oo hadda Mareexaan ah, dhammaantood inay amar ku dhiibaan in ma arkayse dagaalka Gedo la wado oo macnihii laga saaro macallin weyne iyo Raxweyn oo dhan. Meeshaan Raxweyn kama dagaalamaysee, macallin weyne keliya dagaalamayee. Garmiyaa walaalayaal laguna dilaayo saanadii dowladda Soomaaliya laga soo qaaday, saanadii laga soo qaaday ma arkayse macnihii madaxweyne ku-xigeenka uuga soo qaaday maamulka, in lagu dilo macnihii dadkaasi macallin weyne ah? Soomaaliyay, Mareexaan ma ku saxan yahay mise wuu ku qaldan yahay? Hadduu macallin weyne qaldan yahayna waxaan dhahaynaa waa qaldan tahay. Mareexaan hadduu qaldan yahayna waxaan dhahaynaa waa dagaalkan yaa soo safriyey? Ma macallin weyne mise Mareexaan? Inahaasi markay joogto, waxaan arkay dad Mareexaan ah oo baraha bulshada ku jira oo idaacadaha soo fadhiistay oo dhahaaya Raxweyn baa soo duushay, Raxweyn baa Mareexaan ku soo duushay, mare Raxweyn baa soo kacday. Qaar waxay leeyihiin Raxweyn waa Shabaab, Shabaab baana soo weeraray. Labadaasoo Mareexaan iyagaan ka haynaa. Haddii sida aan wax kuugu sharaxay xaaladda ay tahay, dagaalka yaa soo raray kow, yaana duulaan ah? Xaggay Raxweyn ka soo duushay? Nin gurigiisii ku jira, beertiisii qodanaya oo macnihii dukaankiisii gadanaya miyaa soo duulay? Xabadaha intaasi dhacaya, dagaal Luuq ka dhacay, macnihii macallin weyne intuu baxay xaafad Mareexaan uu degan yahay muu xabad ku tuuray, mise macallin weynaha isagaa lasoo weerarayay? Yaa difaac u qodan yahay? Ma Mareexaan baa difaac u qodan yahay hadda mise macallin weynaa difaac u qodan? Soo fiiriya Luuq, qaarkiina waa joogtaan. Macnihi marin habaabin weyn baa socota. Difaacyada wuxuu u qodan yahay dadka guryahooda jooga ee macallin weyne cagaf intay soo qaateen difaacyo qoteen. Qofka weerarka ah iyo qofka macnihii dhufays qotay yaa weerar ah? Qofka weerar hadduu yahay difaacyo ma qodanayo, meeshooday joogaan, waa loogu yimaadaa, waa lagu soo weeraraa. Allaare marka yaa fidnada magaalada Luuq iyo gobolka Gedo yaa wada? Garta gooya.
Ma macallin weyne oo Raxaweyn.